Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya u sheego, maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib, waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.